Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida:
Dagaaladii abid ugu cusla u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidanka dalka Eritrea ayaa ka soconaya galbeedka gobolka Tigrayga. Ciidamada TPLF ayaa ku eedeeyay ciidamada dalka Eritrea inay qaadayaan weeraro cir iyo dhula oo ay la beegsanayaan fadhiisimada dagaalyahanada TPLF iyo goobaha ay dadka rayidka ku badan yihiin. Dagaalkuna uu weli kasii soconaya galbeedka deegaanka Tigrayga. Dagaalada culayskood ayaa ka dhacaya deegaano aada u ballaaran oo ku yaala galbeedka dowlad deegaanka Tigray, iyadoo xaaladu marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso. Xogaga TPLF ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay cambaareeyaan weerarada ay ciidamada dalka Eritrea ay fulinayaan, ay dadka rayidka aadka u tirada badan ku xasuuqayaan, iyadoo colaada gobolka Tigrayga weli sii soconayso. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu gobolka Tigrayga 70% gacanta ku dhigay, ciidamada dowladda Itoobiyana ay jahooyin badan ay ka galeen gobolka Tigrayga, ay horumar aada u ballaaran ka sameeyeen, dagaaladuna ay weli sii soconayaan. Militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay weli dagaaladu inay soconayaan, xogaga TPLF-na ay weli iska caabinayaan. Hase yeeshee ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay horumar aada u ballaaran ka sameeyeen gobolka Tigrayga, 70% ay gacanta ku hayaan, colaaduna weli ay ka taagan tahay gobolka Tigrayga. Ciidamada TPLF-na hubka aadka u culus ay weli adeegsanayaan, iyadoo wadahadalada u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ka soconaya dalka Kenya la sheegay inay muddo dheer qaadanayso, la iskuna mari laayahay qodobka hubka dhigista xogaga TPLF ama ciidamada TDF. Ciidamada TDF oo aada u hubaysan oo hubka aadka u culusida ayaa weli ku sugan furmaha dagaalka, ayagoo weli halkaasi dhufaysyo waaweyn kula dagaala culusna kula jira ciidamada huwanta ee jahooyinka aadka u tirada badan ka galay gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay sii soconayaan wadahadalada, iyadoo colaada gobolka Tigrayga ay weli halkeedii kasii ogan tahay, ciidamadana aan weli waxabad joojina la kala dhex dhigin, dagaaladuna ay guulo kala hordhaca kala sheeganayaan xogaga ku dagaalamaya furumaha dagaalka. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada OLLF iyo militariga dalka Itoobiya oo wada weerara ciriyo dhula uu ku doonayo gebi ahaanba xogaga OLLF inuu ku burburiyo ama uu ka saara deegaanada aadka u badan ay gacanta ku dhigeen. Dagaalyahanada OLLF ayaa gobolka Oromada inta badan gacanta ku dhigay, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Dhalinyaro aada u tira badan oo deegaanka Oromada ayaa dabka lagu shubay, iyadoo dhalinyaro aada u daayara ay dagaalo xoogani ka wadaan deegaano aada u badan oo ay ka garab dagaalamayaan dagaalyahanada OLLF ee dowladda Itoobiya muddada dheer dagaalka kula jira. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa horumaradii abid ugu ballaarnaa ka sameeyay dagaalada uu kula jira xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanadii ugu ballaarnaa ay ka xoreeyeen argagixisada. Argagixisada ka dhadhaaqda Soomaaliya ayaa jabkii abid ugu cuslaa wajahaysa, iyadoo madaxda ugu sarreysa argagixisada ay firxad ku kala jiraan, ay doonayaan guud ahaanba inay dalka Soomaaliya kaga baxaan, ayoo saraakiil sarsarana laga laayay, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay kusii siqayaan deegaano miyo aada u fogfog, dagaalkuna uu ka soconaya deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa garab keenaya dhalinyarada mutadawiciinta ee u istaagay inay guud ahaanba dalka Soomaaliya ka saaraan argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea. Xogaga TPLF ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay ciidamada dalka Eritrea ay geysanayaan weeraro aada u culus oo ciriya dhula oo ay la beegsanayaan fadhiisimaha ciidamada TPLF iyo dadka rayidka deegaanada ay ku badan yihiin. Khasaarihii abid ugu badnaana uu ka dhashay duqeymo xagga cirka oo ay fulinayaan militariga dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaan weli ka hadlin eedeynta ay xogaga TPLF u sheegeen, ay sheegeen inay ciidamadoodu duqeymo culus geysanayaan, dadka rayidkaana weli xasuuqayaan, dagaaladuna ay ka soconayaan furmo hor leh.
Dalka Eritreana uu qaadayo weeraradii abid ugu cuslaa uu ku beegsanayo xeryaha xoogaga TPLF. TPLF ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay cambaareeyaan weerarada ciidanka dalka Eritrea ee sida sharci darrada uga dagaalamaya gobolka Tigrayga ee gebi ahaanba jebiyay xabad joojintii ama wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Ethiopia iyo xoogaga TPLF, iyadoona dowladda Ethiopiana weli ayna ka hadlin dagaalka ay weli hurinayaan militariga dalka Eritrea ee weerarada culus ka wada gobolka Tigray. Sidoo kale militariga dalka Ethiopia ayaa sheegay inay gobolka Tigrayga 70% gacanta ku dhigeen, deegaano horlena ay ku sii fidayaan, ciidamadooduna ay horumaradii abid ugu ballaarna ay ka sameeyeen dagaalada ka soconaya gobolka Tigrayga. Jihooyin aad u tiro badan uu militariga dalka Ethiopia ka dhaqaaqayo, welina howlgalladu ay soconayaan. Dowladda Ethiopia ayaan meesha ka saarnay wadahadalladu weli soconayaan ciidamada TPLF u dhexeeya dowladda Ethiopia. Hase yeeshee dagaalka ayaa la sheegay inuu deegaano cusub ka bilowday, ciidamada dowladda Ethiopiana ay horumaradii abid ugu ballaarnaa ka sameynayaan. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Ethiopia ayaa weli wax xabad joojinayna ka dhaqangelin gobolkaasi, iyadoona furmaha hore dagaalka laga maqlay hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xogaga militariga Ethiopia iyo dagaalyahanada TPLF ee dagaalada culus kaga jira gobolka Tigrayga. Wadahadallada u dhexeeya dowladda Ethiopia xogaga Tigrayga ayaa weli sii soconaya, iyadoo qodobo aad u tiro badan gebi ahaanbaan wax guul ah laga gaadho oo u badan tahay dhanka hubka dhigista ciidanka TPLF. TPLF ayaa gacanta ku haysa hubkii ugu badnaa ee dowladda Ethiopia, iyadoo dagaalada xoogoodu ay ku sii fidayaan deegaano hor leh. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada OLF iyo militariga dalka Ethiopia. Ciidamada dowladda Ethiopia ayaa lagu eedeeyay inay duqeymo culus ka fudlinayaan deegaanada ay dadka rayidka ku badan yihiin, ayagoo sheegaya inay dagaal kula jiraan dagaalyahanada OLF. OLF ayaa lagu cambaareeyay inay weerarka ka dhanka ciidanka dowladda ay u adeegsanaysa dhalinyaro aad u daayar, iyadoo dagaaladu marba markay ka dambaysa ay ku sii fidayaan deegaano horle. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgalladii abid ugu cuslaa ka wada koonfurta Soomaaliya, iyadoo xogaga argagixisada deegaanadii abid ugu badanaa laga xiray, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay saraakiil aad u tiro badan gacanta ku dhigeen, dagaaladuna ay weli ku sii fidayaan deegaanadu ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inayna marnaba dagaal ka hakin doonin ilaa ay argagixisada guud ahaanba dalweynaha Soomaaliya ka saarto, iyadoo dhalinyarada macawisleyda ama mutadawiciinta iyo militariga dalka Soomaaliya ay sheegeen howlgalladu inay ka soconayaan dhul aad u fofog oo xogaga argagixisadu 15kii sane lasoo dhaafay ay dhulkaasi ka talinayeen, dadkana ay ku amartaagleynayeen, iyadoo guud ahaanba dalka Soomaaliya xogaga argagixisada in laga sifeeyay qarka u saaran yahay, ciidamada dowladduna ay wacad ku mareen dagaalka inay sii wadi doonaan aynana joojinin ilaa ay argagixisada guud ahaanba laga saara dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.